YouTube-keenna ku xiran, waan idinka raaligelinayaa saacadaha barnaamijkeennu uu naga dib dhacay. Safar baan ku jiray, caawa halkaanaan joogaa. Haddana waxaan istiri asxaabtii ma kala maqnaan ka dhaan. Xaaladda Jubbaland meel adag ayay maraysaa. Galabta intaan qadka ka maqnaa wax badan baa idhaafay, baaritaano iyo maaragtay taleefon dirsasho iyo waxbaan waday. Madaxtooyadii Jubbaland waa la hadlay, madaxtooyadii Soomaaliya oo caawa shir loo fadhiyo xataa waa la hadlay. Dhinacaas iyo Gedo howlgallo la maaragtay wasiirkii amniga oo gaaray qadka taleefonkan ku tiigsaday. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo share gareeya. Xaaladda Jubbaland labadan maalmood ee soo socda ayaa bur iyo biyo loo kala bixi doonaa. Qodobada barnaamijkeenna aan rabna inaan caawa ku soo qaadanno waxaa ka mid a maamulka Jubbaland oo warbaahintii iyo isgaarsiintiiba ka jaray Raaskambooni ciidamadii ku sugnaa. Isgaarsiinta dhinaca internetka waa laga jaray, sidoo kale waxaa laga jaray maaragtay ku hadalka. Dhinaca kale, Raaskambooni iyo aaggeeda ceelkii biyaha oo ku yaalay oo biyaha macaan laga cabbi jiray ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay maanta. Ciidamo fara badan oo uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenkii ayaa gaaray maaragtay duleedka magaalada Raaskambooni. Dhinaca kale, gaar ahaan deegaanka Kudhaan la yidhaahdo oo beesha Majeerteen ay leeyihiin ayay gaareen. Ciidamo fara badan ayaa la geeyey. Waxaa la ii sheegay caawa magaalada Kismaayo inay ka baxeen nabad sugiddii, ciidamadii Birjeex iyo ciidamo fara badan oo isku dhaf ah oo laga keenay furimaha duleedka Kismaayo ku yaalla laga soo ururiyey, in maaragtay caawa doomo looga daabulayo oo la geynayo maaragtay goobaha ay ciidamadu isku hor fadhiyaan ee duleedka Raaskambooni in la geynayo. Dhinaca kale, magaalada Raaskambooni korontadii baa laga jaray, biyihii baa laga jaray, internetkii baa laga jaray, isgaarsiintii baa laga jaray. Xaaladeeda waa ka warrami doonaa. Goordhow waxaa madaxtooyada Soomaaliya ka bilowday shir ay wada yeesheen madaxda dalka ugu sarreysa, taliyayaasha ciidamada maaragtay militariga, booliiska, nabad sugidda gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa loo fadhiyaa magacaabista Cabdirashiid Janan oo goordhow lagu dhawaaqi doono. Dhinaca kale maaragtay Jubbaland madaxweyne ku-xigeenkiina waa la filayaa. Wasiirkii amniga Jubbaland ayaa soo gaaray magaalada Balad Xaawo, isagoo la sheegay inuu dowladda isku dhiibay. Ma runbaa? Jaalayaal, soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya. Qodobkeenna koowaad waxaan ka dhiganaynaa go'doomin lagu sameeyey iyo maaragt ciidankii dowladdu ay geysay Raaskambooni. Maxaa caawa Raaskambooni ka jira? Raaskambooni waxaa laga jaray isgaarsiintii oo caawa taleefon inta halkaanan ka waco Raaskambooni ma wici karo. Sidoo kale waxaa laga jaray qadkii internetka. Sidoo kale Jubbaland maanta waxay la wareegtay ceelkii biyaha. Ceelka biyaha wuxuu ku yaalay deegaan ka baxsan Raaskambooni oo jasiiradaha Raaskambooni aaggeeda ku yaalloo dhan biyaha maaragtay halkaasaa biyaha macaan laga soo booyadaa looga soo dhaansan jiray. Maanta halkaa waxaa la geeyey ciidamo Jubbaland ayaa la wareegay ceelkaas. Dhinaca kale, dhinacii xeebta ciidamo fara badan baa lagu daadiyey oo waxaa la celiyey raashinkii iyo qudaartii iyo adeegyadii kale ee Raaskambooni la geyn jiray waa laga celiyey. Dhinaca kale internetna ma leh, maadaama isgaarsiintiiba la jaray, wax interneta ma leh. Ciidamo fara badan iyo caawa waxaa laga daabulayaa xeebaha magaalada Kismaayo. Ciidankii nabad sugidda, ciidamo ilaa gaarayo 300 ayaa nabad sugidda laga qaaday. Dhinaca kale, ciidankii Buulogaduud joogay ciidamo aan ku qiyaasay 150 ayaa laga qaaday. Cabdille Biroole iyo ciidamadii aaggan joogay ayagana ciidamaa laga qaaday. Jubbaland waxay dejisay in la sameeyo furimaha ciidamada jooga, maadaama haddii tusaale furinta laga soo qaado ciidanka ay nimankii argagixisada qabsanayaan. Goob walba oo furina ciidanka jooga waxaa laga qaadayaa, hadday 300 yihiin 50 baa laga qaadayaa, hadday 400 yihiin 100 baa laga qaadayaa, haddii ay 500 yihiin 200 baa laga qaadayaa. Saasaa loo qorsheeyey.
Ilaa maanta, ilaa xala ciidamaa la aruurinayay, ilaa caawa laftirkeeda ciidamadii la aruuriyey waxaa ugu badan nabad sugidda. Caawa waxaa laga maaragtay xeebaha magaalada Kismaayo ilaa dekedda baa waxaa laga saarayaa doomo. Magaalada bandow baa lagu soo rogay, wax dhaqdhaqaaqayo magaalada Kismaayo male. Ciidamo unbaa gudbaya, guuxa iyo baabuurta ciidanka ayaa dareemaysaa haddaad gudaha magaalada Kismaayo joogtid. Xaaladdu waxaad mooddaa inay qori afkiis ay ku sii socoto ayaad mooddaa. Dhinaca kale, odaygii Axmed Madoobe ahaa balaayo jinni baa u warrantayoo odagu waa geed adayg, waana nin qidada ciidamada ku dheereeya weeye. Qolaa u warranto, waxaa la yidhi: "Axmedow, ciidamada meesha la geeyey waxaa la yidhaahdaa Haramcad, waxaa la yidhaahdaa nimankaa la yidhaahdo Gorgor, waa niman aad u jecel internetka oo internet kalluun biyo la'aan ma noolaanaya? Waa maya. Nimankaas waxaa la yidhi TikTokyada iska duubaan oo muuqaalay meesha ka duuduubaan oo waa niman internetka jecel." Markaasuu Axmed yidhi: "Oo u kaadi, internetka haddaan ka joojinno ma isa soo dhiibayaan?" Markaasay dhaheen: "Aabe, Kismaayaa laga yaabaa inay internet usoo raadsadaan, ay TikTok live ooga galaan oo ay muuqaalada ku dhigtaan haddaan internetka ka jarno." Su wuxuu yidhi si ay isku dhiibaan gebigoodaba internetka laga jaro. Isgaarsiintii baa laga jaray, internetkii baa laga jaray. Ilaahay hadduu kuu samogol yahay, aabba biyaha ku darana waa yidhi, biyihiina waa ka jaray, biyihii macaanaa. Hadda ciyaalkii caawa waxay ku hayaan taliyahoodii bay leeyihiin: "Bowe, see u joogaynaa meeshaan internet? Muuqaalaan maanta niika abaan duubay, inaan internetka gashtaan rabaa, see u geliyaa meeshaan? Internet la'aan laguma noolaan karo," bay ku hayaan. "Annaga Xamaraa u noqonaynaa." Kii taliyaha wuxuu ku hayaa: "Ag ariyaa soo kaxaysan jiray," buu yiri, "ree Xamar. War meeshaan inaad jabhadaysaan, laga jabhadeeyo, la rafaado, rag baan la dagaalamaynaa. Maxay tahay niinkaan internetka gelinayaa iyo muuqaal baan rabaa inaan TikToka dhigta iyo qolaan live kula ballansanahay iyo war ciyaalkan maxay ahaayeen, ciyaal baradhada? Warse waxuu jiraa?" Taliyihii waa la yaabay. Internetkii waa la soo daynahayaayo, jooga dhufaysyada ku jira, haddaa qadka la fasaxaya. Annaga waxay leeyihiin yaakhe. Mideeda kale, markii biyihii macaanaa la jaray, taliyihii waxay ku dhaheen: "Maxaa biyahan qaraar waaye, badda ka cab," buu yidhi. "Ciidan baa tihiin, ad adayg muujiya." See waay? Biyihii badday show dardarsadeen moogta. Ciyaalkii shuban shuban, mid walba calooshaa shululuuq ilaa meeshaan aniga biyo bada cabbaa, meeshaan naxariis ma taallo. War naxariis iyo naxariis, xabad dhamacana waa lagu daraya, dhamacna waa inii dhiman tahay baa li. Meeshaan biyaha baddaa la cabbayaa, internet ma yaal, niika kama jirto. Axmed Madoobe wakaa soo doobinayo, xabad maaragtay kulul na waa dabadaa la iska gelinaya, waa la isnaaraya, naartaa la iska waraabinaya. Internet heli maysid, nod digir ma jidho, casiir ma jiro, muuqaal lasoo duubo ma jiro, live la galo ma jiro. Nimankii weliba waxaa la ii sheegay ciyaalkii internet la'aantii inay u adkaysan waayeen, biyihii baddana cabbi waayeen, raashinkiina waa qaliil oo waa yar yahay. Axmed Madoobe nimankaa inuu go'doomiyo oo ciyaalka uu nolol cariiri ah geliyo, kadibna uu weerar ku qaaduu rabaa. Ciidamadii ugu faraha badnaana duleedka Raaskambooni ayaa lagu daadshay. Xaaladdu waxaa laga yaabaa inay faraha ka baxdo. Weliba waxaa la ii sheegay ciyaalka in qaarkood ay Kenya aadeen oo ay xadka ka tilaabeen oo ay internet raadsadeen. Horta dagaal waa kow. Qoladii maaragtay madaxdii, ilaa madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, taliyihii nabad sugidda qaranka, taliyayaashii ciidamada, taliyayaashii gobolka Gedo, waxaa la ii sheegay hadda isla caawada inay shir ku leeyihiin madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa laga shirayaa xaaladda maaragtay Jubbaland baa laga shirayaa. Toddobaadyadii ugu dambeeyey dagaaladii ay dowladdu qaaday waa ku fashilanta. Ciidamadaa meesha la geeyey ee go'doonka la geliyey, een isgaarsiinta haysan, ee biyihii laga jaray, ee korontadii laga jaray, ee raashinkii laga jaray, oo ay meeshaa go'doonkaa geeyeen, meeshuna meel Kismaaye u dhow ma aha, kaaga daranta oo niman Kismaaye u dhow ma aha. Ciidamada ay aruursanayeenna waa ciyaalkii xaduudka joogay oo calooshood u shaqaystayaasha ahaa oo dowladda Kenya ay mushaaraad ka qaadan jireen oon Jubbaland ba aan shuqul ku lahayn.
Filinkii ahaa ciidamaha lasoo bambandhigahayaa iyo xaggaa laga wadaana, Axmed Madoobe waa u dulqaadan waaye. Ciidamadii nabad sugidda iyo wax oo dhan Kismaayo ka soo rara, ciyaalkii go'doon buu geliyo, internetka iyo wixii waa ka jara, dagaal buu u diyaargarooba. Waxaa laga yaabaa caawadan, ilaa taleefon lama haysta moog, caawadan inuu weerar ku qaado, ayagoo dhan nolosha ku qabto. Xaaladda adag baa horta jidha. Ayaga marka caawa shir bay leeyihiin. Waxay ka shirayaan maadaama ay kusoo fashilmeen dagaalkii ay Jubbooyinka ku qaadeen iyo magaaladii Kismaayo, dagaalkii ay toddobaadkan Axmed Madoobe la galeen, maxaa xiga oo aanu samayn karnaa weeye su-aasha meesha taal moogta. Caawa arrintaasaa la iska waraysanaya. Weliba waxaa la ii sheegay inay qorshahoodii ay bedeleen oo ay u bedeleen inay gobolka Gedo qabtaan marka hore, si Axmed loogu niyad jabiyo in la qabto gobolka. Taliyihii nabad sugidda Cabdirashiid Janan bay rabaan inay caawa u magacaabaan. Taliyayaashii gobolka Gedo laga qaaday qaarkii ka amar diida, waa taliyaha militariga, booliiska, nabad sugidda, waxaasoo dhan inay bedelaan bay rabaan oo taliyayaal cusub magacaabaan. Taliyayaasha cusub ilaa wasiirkii amniga, qaar ka mid a xildhibaanada oo uu ka mid yahay, xildhibaanada dowladda taageersan iyo xubno siyaasiyiina oo isugu jira reer Jubbaland oo dhan, berri ama beri dambe diyaarad bay soo raacayaan, Garbahaarey bay u socdaan. Dhinacan kale ee xadka waxaa ka soo geli doona Cabdirashiid iyo rag badan baa ka soo geli doona. Waxay rabaan inay gobolkan gacanta ku dhigaan oo si xooga ay gacanta ugu dhigaan, gacanta Jubbaland ay ka bixiyaan. Axmed Madoobe shaxdan waa loo sheegay. Raggii siyaasiyiinta ee Mareexaan ee Kismaayo joogay xalay buu amar siiyey dhammaantood. Wuxuu amar ku siiyey inay Gada galaan oo ay meesha tagaan. Wasiirkii amniga oo arrintaa ka duulaya oo dhinaca soo maray, maaragtay, dhinaca Kenyuu soo maray, saaka barqadii buu tegay magaalada Balad Xaawo. Guri buu degay. Gurigiisa ciidamo dowladda maaragtay Soomaaliya ka tirsan oo fara badan ayaa guriga isweer ka qabtay. Adugu goor dambe ciidamo kaluu helay, ayaguna dib bay isaga noqdeen. Shir jaraa'id buu qabtay. Maantao dhan ninkaa waxaa la baahinayey oo baraha bulshada laga iibinayey inuu isdhiibay oo dhinaca dowladda uu isku dhiibay. Goor dhow buu hadloo warbaahintuu la hadlay. "Aniga wasiirkii amnigaan ahay," buu yidhi. "Mowqifkii aan Kismaayo shala markaan joogay aan qabay ayaana hadda qabaa," buu. "Isma bedelin, caawa isma bedelin, berina isbedeli maayu. Teeda kale yaan isku dhiibaa," buu. "Dalkan annagaa usoo dhimanay, usoo dagaalanay." Mideeda kale wuxuu yidhi doorashada Axmed Madoobe sidii Xasan lagu doortay yaa Axmed lagu doortay buu. Cid ka hor imaan kadha iyo cid diidi kadha male. Deegaankan annagaa u dhalanay, annagaa nimid, siyaasadaan annagu rabno baana maaragtay laga socodsiinaya. Ninkaas sidaasuu yidhi, mowqifkiisana waa caddeeyey. Xaaladda horta halkaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuu ku soo jabay Jubbaland. Inuu ku soo jabay waxaad ku ogaanaysaa baryahan intuu dagaalka ku hayay qoladan Jubbaland waa laga nastay oo guryo burburintii iyo cagaftii balaayo iyo waa la waayay. Saakay iyuu shaqadiisii bilaabay. Masaajidkii ugu weynaa masaajidada, Masjid Kaluunka, waa burburiyey, cagaftuu mariyey. Reer Muqdisho waa isweydiinayaan, war cagafta baryahan xaggee ku maqnayd? Masabays bay ku maqnayd? Marka annagaa u sheegayno, cagafta odagu waa ka mashquulsanaa Jubbaland maadaama uu ku soo jabay, cagaftiisiibuu qaata. Danu ibiday ma maqli jiri. Ciyaalkiisii uu geeyey oo uu ka soo waalay oo Raaskambooniya diyaarad lagu soo celiyana male, meeshina kuma noolaan karaan. Xaaladdu waa adagta. Waxaa laga yaabaa Kenya inuu ka codsado in ciyaalka ay usoo badbaadiso, halkaa soo mariso. Kalluun biyo la'aan ma noolaan karaa? Waa maya. Ciyaalkaas anaa aqaane, niiko iyo internet iyo leef iyo biyo macaan la'aantood ma noolaanayaan. Iyagoo isdhiibay waa arki doontaa. Xaaladdu, jaalayaal, halkaasay maraysaa, waa karkar. Waana sababta caawa anoo safar aan ku jira haddana aan u seexan waayo oo idhi, war jaallayaashaadii YouTube-kaaga ku xirnaa ee saaxiibadaa ahaa ee aad wada socoteen ee aad kala war qaadan jidheen, caawa dee ayagii warbaahintii Soomaaliyeed oo dhan bay adeegsanayaan, tii dowladda ay adeegsanayaan, waa diriraya. Qoladan Jubbaland dhinaca warbaahinta waa looga adeeg yahay, Ilaahay amarkiisa. Waa jiifjiifaan, weriyayaashiisuna waa jiibiyaalbash, cid taqaanana male. Facebookna show aad uma isticmaalaan, wax Kismaayo maaragtay war ka soo tabinayo arki mayse. Waxaan leeyahay, nimanyo, warbaahinta waad ka fadhidaan, warbaahinta iska giijiya.
Maanta waxaa la faafinayay ciidamadii dareeskoodii baa la helaa. Waxaan lagu leeyahay waxbaa isa soo dhiibay, cid isa soo dhiibtay male. Dharkaa la keenaa, dharkaa Kenya laga soo gataa, dharkaa loo geliyaa. Laakiin ciidankii hore waa isdhiibay laleeyahay, waa ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha oo Kenya dadkaa lagu maran habaabinaya. Laakiin barnaamijka waxaan leeyahay, qoladan warbaahinta ee Jubbaland waa fadhiyaan, waa fadhiyaan, waa fadhiyaan. Maanta xataa waxaa la faafinayay in wasiirku isa soo dhiibay, ciidamadii baa isa soo dhiibay.